بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeennada iyo bahda asluubta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhda jeelasha markaynu dib ugu noqonno, ilaa waqtigii Nebi Yuusuf ayay ka soo bilaabmaan, waana ka horreeyey. Nebi Yuusuf wuxuu ku qowlay: "Rabbi axabu ilaya sijni maa yadcuunani." Wuxuu yidhi: "Waxay iigu baaqayaan waxaa iiga khayroon jeelka inaan galo." Markaa qofka mararka qaarkood dadku jeelka way ka cabsoodaane, nafta ayaa kugu soo erida. Waxaynu aragnay dad badanoo nabadgelyo loo xidhayo oo lee nabadgelya loo xidhay. Waa ka mid in si jeelka la keeno. Markaa waxaa ka mida dad madani, lacag madaniya lagu leeyaho la xidhayo. Jeelka nin dambiilo oo keliya ma galo, waxaa gala dad badan oo ka mida dadweynaha bulshada. Jeelashu markaa waa inay inoo qurux badnaadaan, inoo wanaagsanaadaan. Jeelasha caalamka maanta qaarkood innaga marxaladaha ugu wanaagsan ayay jeelasheennu marayaan. Jeelasha qaarkood Israa'iil ku yaalla iyo kuwa Ruwaando ku yaalla waxaa jira in 6 saacadood qofku uu taagan yahay oo cidhiidhiga jeelkii 600 ee qof loogu talagalay waxaa ku jira 7000 oo qof. Markaa dhinaca dhulka siduu mid u dhigo waa inay qaar istaagaan oo qaarna ay jiifsadaan. 6 saacadood buu jiifsanayaa, 6da saacadood saaxiibkii baa taagnaanaya iyo kuwii kale. Markaa waxay qaadeen lugabarar, cudurka gangrene la yidhaa baa ku dhacday. Innagu maanta taa waan ka caafimaad qabnaa jeelasheennu. Waynu ognahay jeelyari weyna haysatay. Jeelka Hargeysaad wuxuu qaadi jiray intaan la dumin ilaa 600 dad ka badan buu qaadi jiray. Oo markaa garsoorahaan ahaa maanta wuu 600 buu marayaa ee naga kala yaray la odhan jiray xaabista ama cafis ha lanoogu dalbo. Maanta waxa weeyaan jeelashii way kii Burcaa la dhisay, kii waxaa la dhisay maxay ahayd Hargeysaa wanaagsan, kan oo weliba ka duwan jeelashii kale oo category-giisu uu dumarkii leeyahay, carruurtii leeyahay, dadkii murder-ka ahaa leeyahay. Markaa waxaan ku baaqayaa wasaaradda cadaaladda in siyaasaad aynu ka yeelanno ku saabsan dadka jeelasha gelaya, waayo dhallinyaro badan baa imika jeelasha gasha. Waa in la leexiyaayo qaabkii bulshada. Cadaaladda bulshada ayay jeelashu ka mid yihiin. Cadaaladda bulshadu maxay samaysaa? Qofkiibay dibu dhaqan celin ayay ku samaysaa, akhlaaqdiisay toosisaa, waxbay bartaa. Ma aha qofka ciqaab in loo soo geliyo, waxa weeyaan xorriyaddii oo keliya ayaa laga qaaday. Jeelasheennu jeelal dadka lagu cadaabo maaha sida jeelasha qaarkood oo kale caalamka. Waa jeelal xuquuqda insaanka ilaaliya, waa dad dadka gacanta ku haya ee usluubtu waa dad aqoon u leh, xirfad badan u leh. Aad baan markaa maanta laga bilaabo marka jeelka la furo waa in carruurta jeelka lama gelin kari jirin, waayo jeel may lahayn. Dumarka waxaa la geyn jiray, waa laga fogeyn jiray magaalada Hargeysa, Gabiley baa lagu soo xidhi jiray. Waxyaalahaasoo dhan maanta farxad weyn ayay noo tahay. Way dhici jirtay in qofka maxkamadda sare qaadayso in laga soo qaado Madheera ama laga soo qaado Gabiley. Maanta waxaa laga yaabaa in jeel ka weyn labadaa jeel marka la isku daro inay dad fara badan ay qaadaan, ummadduna ay maxay ahayd ay dadkii carruurtooda cuntada ugu geyn jiray Madheera odhan jireen lanagu soo bedelo, inay jeelkan aad u ballaadhan oo weliba lasii ballaadhin doono qaabkii looga taliyuhu libaaxna uu ka raysan doono. Maalin kasta cafiskuu la soo cararayay isagoo nin qofkii oo dhammaysan 3 bilood uu lahaa Ka sii daaya, jeelka u buuxaaya. Duruufahaas oo dhan insha Allah waxaan qabaa inay naga yaraan doono. Dacdeed baynu taagannahay.